Diyaaradda la iskama gadan karo, my friend. Markaad gadanaysid waa inaad laysan haysatid, waa inaad damiin leedahay, waa inaad waddanka uu ku ogol yahay. Markaa kadib baa diyaaradda lagaa gadaya. Kambaniyaha diyaaradda, haddii diyaaradda la iska gadanaya, qof kastaa soo gadan lahaa, my friend, everyone. Businessmanada waddankan waa gataan, airportay samaystaan, hantidooda u gaartay, requirementigii looga baahnaa bay gaareen. Laakiin dowladda Soomaaliya ma soo gadan karta diyaarad. Dowladdan iyadiiba argagixisa, argagixisanaba looga baqayaa. Marka ay diyaarado loo ogolaado, waxaa easy u noqonaya inay hubabka soo meelahaas ka soo gataan, qaraxyada la imaadaan. Waddankaadaaba laga shakisan yahay, see diyaarad u yeelan kartaa? Wallaahi bilaah, waddankaadaa laga shakisan yahay, waddankaadaa la iska ilaalinaya, saanaa la isaga ilaalinaya saan. Ka war haddaad meelahaas nuclear aad ka soo urursatid, laguma ogola. Waddankaada damiin ma leh, Soomaaliya damiin ma leh, waa la ilaaliyaa weli. Diyaarado independent oo meelaha flightka looma samayn karo. Al-Shabaab baad xukumi weydoon idinku dhex nool. Hadday diyaarad intay iska buuxiyaan ay Yurub ku tagaan, ka warran? Lidinma ogolaan karo diyaarad. Diyaaraddan, buying and operating a plane waa different. Waddanka ha la aamino horta, waddanka dowlad adag ha yeesho, markaasaa la idinku aaminaya diyaarad. Diyaarad lagu aamino qof kasta. Bal ka waran diyaaraddii haddii la idinka gado, aad diyaaradaha qaraxyo kasoo buuxisaan, ood qaraxyo kasoo buuxisaan, oo qaraxyo kasoo buuxisaan, oo aad ayagu Al-Shabaab wataan ay meel ay la imaadaan waddamahana ay gubaan. Meesha aad ka fikiraysid lagama fikirayo. Dadkan meel kale ay ka fikirayaan. Meesha adiga aad u qaadato waxaad leedahay, annaga diyaaradaha maxaana loogu diiday? Waan duulduuli karnaa, meelahaan rabnaa aan duulduuli karnaa. Ee adiga taas adigay ku tahay, laakiin international world kuma ogola, because risk baa tahay. Adigiibaa risk oo lagaa baqaya. Diyaarad gacanta laguma gelin karo. Diyaarad Boeing ama Airbus haddii gacanta lagu geliyo oo waxyaalaha qarxa aad ka soo buuxisaan ood waddan soo aadaan haw aad siisaan, ka waran? Lidinkama yeelayo. Diyaaradahan haddaad isku laysaan, ka waran? Intaad madaafiic iyo baroonno aad geesaha kaga, haddii diyaarad loo ogolaan lahaa, Soomaaliya baabaa iska dhigi lahayd. Intay geesaha ka jaraan oo ay dhashiikayaal saaraan, 20 dhashiike iyo 20 dhashiike, 40 dhashiike labada gees ay ka saaraan, ay buubaan, ay soo rusheyn lahaayeen dadkay rabaan inay soo rusheeyaan. Lidinma ogolaan karo diyaarad. Habeenkii xalay tegi waay ilaa dowlad adag la helo. Hadda laysanada kambaniya yar oo waxaa jira Soomaali samaysatay oo waddamo kale kusoo sharciyeysteen, waddamo kalea usoo gaday oo ee kasii dilaalaya. Local flightka Soomaaliya kuwa sameeya hadda waddamo kale mas'uulka ah. Soomaaliya waxay mas'uul ka noqon karta male. Dowladdaaba laga shakisan yahay. Dowladda lafteeda leeyahay, dowladda ma Al-Shabaab baa mise ma ah? Marka adiga goormaad diyaarad yeelan kartaa? Markaad dowlad wanaagsan yeelata diyaarad yeelan kartaa, my friend. Ya ninkada meeshan kala taga diyaaradda helaysaan male. Dowlad maba liidiinbe. Dowlad lala xisaabtami kara waa inaad lahaataan. Dowlad hadda la biilo oo gacanta lagu hayo, kor laga fiirinayo, diyaarada laguma aamini karo, my friend. Whether you like it or not, we tell you the truth.